Gabdhaha muuqaaladooda iyagoo qaaban baraha bulshada lasoo gelinayana waxaa dhashay hooyo. Adigu markii caruurtaada wax ku dhacaan, maxaad dareentaa? Siduu noqdaa dareenkaaga?
Gabartii maanta social media intaas la wareejinaya hooyadeeda, sidoo dareenkeeda yahay, sidoo qalbigeeda yahay, iyadoo gabadheeda marba qof kasoo hadlayo?
Ma waadan soo xusuusan in hooyo ay ku dhashay? Ma waadan xusuusta iyo maanka ku hayn in ay gabari kula dhalatay? Ma waadan ogeyn in aad guursan doonto? Ma waadan maanka ku hayn in aad dhali doonto gabar? Ma jeceshahay gabadhaada iyadoo qaawan in baraha bulshada la soo geliyo, adiguna aad daawato? Ma jeceshahay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan mudanayaashii marwooyinka meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waqtigii waayuha idin wacnaado. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeena, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay waraysi kiiskii Queen Canab oo baraha bulshada qabsaday caawa ilaa iyo maanta, xaqiiqada dhabta iyo weliba waraysi ku saabsan sida hooyooyinka Soomaaliyeed ay dareemayaan marka ay maqlaan dhibaatooyin ku dhacay caruurtooda. Waxaa arrimahaas oo idil caawa nooga jawaabi doonto Adno oo ah gabar Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed waxa ay dareemayaan iyadu qeyb ka ah oo og, iyo weliba iyadoo ah hooyo Soomaaliyeed, islamarkaana markii caruurteeda ay dhibaato la kulmaan ama wax ku dhaca sida ay dareentay iyo waxyaabo kaloo aada u fara badan. Haddii ay noo suuro gasho, waxaan kusoo qaban doonaa qadka teleefonka qaar ka mid a dumar Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, oo su-aalo lamida kuwaan Adna weydiin doono, iyaguna ka jawaabi doona haddii Allaweyne laga helo. Bal marka hore Adna soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed waa idin salaamay, waana ku dhawahayay barnaamijka, ustaad.
Waayahay, sidaad la socotid Adno, waxaa baraha bulshada lagu arkay muuqaal qaawan oo gabar Soomaaliyeed inta laga duubay baraha bulshada lasoo dhigay. Arrinkanna ma ahan midii ugu horreysay oo gabdho badan oo Soomaaliyeed ayuu horay arrinkan oo kale ugu dhacay. Bal ka dumar ahaan, maxaad dareentaa markii aad aragto gabar caan ah oo muuqaalkeeda baraha bulshada la wareejinayo?
Horta ka dumar ahaan aada iyo aada ugu dhaxaa, Maxamed. Marka xigana dhaliisha waxaan saaraa ragga Soomaaliyeed oo falkaas ku dhaqaaqay. Dumarka Soomaaliyeed waa dumar aada iyo aada u qalbi jilcan. Marka la leeyahayne waxyaalahaasiti oo qaqaabane waxaa ku kalifa iyaga waaye. Dumarka marna waa hooyadaada, marna waa walaashaada, marna waa guursan doontaa, marna waa dhali doontaa. Marka ma ahan ceebahooda in balaanka la keeno. Ilaahay wuxuu yiri: "Ceebtaada, ceebtadu haddaa asturtid, 100 ceebaha kamid ah anigana astura."
Adna waayahay, waxaa tiri eedda dhan waxaan dusha ka saaray ragga. Dumarku maxaad u dhaliili la-dahay? Soo iyagii ma ahan kuwa muuqaalada inta duuba diraya? Soomaaliduna waxay dhahdaa lax meesha isdhigtaa lagu gowracay. Mala dhihi karaa dumarka ayaga ayaa ku qaldan inay muuqaal diraan? Haddii ragga aanay wax muuqaal loo dirin, wax ay soo bandhigaan oo ay gabadha ku ceebayaan mala heli karo? Soo arrinkan wax macquul ma ahan, walow min bilow ilaa iyo dhammaad eedda ay ragga qaadanayaan, haddana dumarku maxaadan ugu dhaliilin intaa?
Dumarka horta waa iska qalbi jilcan yihiin. Haddii laba mar oo loo jiijiifto oo maxaa la abaay waa ku jeclaa oo loo ooyo, qalbigooda waxawaaye waa inkastoo waxyaalahaas qaarkoodna ay qalad ay yihiin, haddana waxaaba fiicanba qofka waxaaseeti sameynayana waxaa ka fiican inuu wallaahi bilaahi oo qofkan ceebteeda uu asturo. Shalay asaa dhahay waxyaalahan iisoo dir, maantana inuu ceebteeda oo banaanka keena qalad waaye.
Waayahay, markii laga soo tago ka dumar ahaan, waxaad tahay hooyo Soomaaliyeed, waxaad qabtaa caruur. Gabdhaha muuqaaladooda iyagoo qaaban baraha bulshada lasoo gelinayana waxaa dhashay hooyo. Adigu markii caruurtaada wax ku dhacaan, maxaad dareentaa? Siduu noqdaa dareenkaaga? Walow waxyaabaha caruurta ku dhaco aanay la sinin wax aan ka hadlayno, haddana dareenkaaga xilliyadaas siduu yahay?
Aniga wiilasheeda oo kale markay wax ku dhaco ama wax iiga soo sameeyaan, aaba aada ugu naxaa, ugu walwalaabo. Maxaa ka filaysaa gabartii maanta social media intaas la wareejinaya hooyadeeda, sidoo dareenkeeda yahay, sidoo qalbigeeda yahay, iyadoo gabadheeda marba qof kasoo hadlayo oo marna qofna dhaliilayo, marna qofna oo wax ka sheegayo, sidee macnaa qalbigeeda uu ahaa? Mar walba ka fikiraa.
Waa arrin Ay habboon tahay in ay qofka dhibaatooyinka geysanaya uu si wanaagsan ula socdo. Bal walaalo, waxaad ceebaysay gabarh Soomaaliyeed. Gabadha waxaa la dhashay, waalid ayaa dhalay, wiilal ayaa la dhashay, gabdho ayaa la dhashay. Siduu dareenkoodu noqonaya? Adigu malaha waad isku dhacdeen ama wax baad tabanaysaa ama dhibaato labadiina idin dhexaysa darteed ayaa muuqaaladan usoo bandhigtay. Maadan ka fikirin miya hooyada shoogga ku dhacaya ee laga yaabo in dhiigga intuu ku kaco ay dhimato laga yaabo? Ma waadan ka fikirin miya? Ma waadan soo xusuusan in hooyo ay ku dhashay? Ma waadan xusuusta iyo maanka ku hayn in ay gabari kula dhalatay? Ma waadan ogeyn in aad guursan doonto? Ma waadan maanka ku hayn in aad dhali doonto gabar? Ma jeceshahay gabadhaada iyadoo qaawan in baraha bulshada la soo geliyo, adiguna aad daawato? Ma jeceshahay? Haddii intaba ay jawaabtu maya tahay, maxaad adigu u samaynaysaa intaas? Maxaa kugu kalifaya inaad ilaa iyo heer intaa la gaarto gabar Soomaaliyeed oo walaasha ah? Waa wax aada u yaab badan. Waayahay Adno, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa hadda ka hor hadallo kala duwan baraha bulshada laysla dhex marayay. Gabadhan gabadha ugu horeysay oo muuqaal laga soo dhigo ama muuqaalkeeda la keena ma aha. Dad badanaa kaga horreeyay. Haddaanan laga hortaginna, kuwo badan ayaa kaga dambeynaya. Bal kuwo badanna way kaga dambeynayaan haddaan hawshaani laga hortagin. Haddii lagu yaraa qof waani maanta, ma gabadhii muuqaalka duubtay ayaad waanin lahayd, mise wiilkii inta gabadha sasabtay, u jijiiftay, u ooyay, muuqaalkii markuu helayna baraha bulshada soo geliyey ayaad waanin? Labadaas qofood mid dooro aada waaniso oo aada waano iyo tala hawada u mariso, isla markaana taladaada raaci. Yaad marka hore waanin lahayd?
Horta aniga haddaa lii oo lidhihi lahaa labadood waa waanin lahay. Marka kalena waxaan ku hormarayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed, sharafta dumarka Soomaaliyeed dhan gacantooda ku jira. Maanta haddii oo gabar oo mar walba oo la dhaho gabar heblaaya sharafteeda saas loogu tuntay, ama maanta dhan muuqaaladeeda oo iyadoo oo si kale oo baraha bulshada oo lasoo wareejinayo, waa laga fiican yahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay, ani kaligeyga maha, dad badan oo aniga iga weebeen oo iga aftaansana soo hadleen oo waxyaalahan oo kalena ka waaniyeen. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay aniga, walaalayaalo, wiilashaaneeti oo idin kuwa qaara waxaa idinkugu soo galaya xataa inay oo idin xumeeyaan saan oo kale, oo rabaan ina muuqaaladiina ay wareejiyaan oo idinku soo galaan oo laba beri idin shuushuuteynayaan, beriga saddexaadna muuqaaladiina qaadanayaan. Kuwa qaarata saas idinku soo galaya waa jira. Ka foojignaada, ka taxadira, please. Muuqaalada noocan oo kale aad direysiin iska dhaafa.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay Adna. Ugu dambeyn waxaan rabaa anigu dhankeyga inaan la hadlo wiilkii dhibaatada intaan la eg geystay ee sababay gabadhan in muuqaal iyada oo qaawan baraha bulshada la wareejiyo. Horey waan kula hadla, haddana waan kula sii hadlaya. Aljazaau alixsaani ila alixsaan, aljazaau sayi'atu sayi'atu milaha. Wax walbo aad maanta samaysato berita way kuu taalaa. Wax walbo aad maanta gabar Soomaaliyeed ku samaysana, beri gabadhaaday sugaysaa. Haddii aadan gabar dhalin, walaasha ayay sugaysaa. Haddii aadan walaal qabin, hooyada ayay sugaysaa. Sababtoo ah qofka waxa uu mutaysto unbuu helaya. Haddii aad wanaag kasbato, waalidka iyo walaalaha iyo qof waliba waxa uu helayaa wanaaggii aad samaysatay. Haddii aad xumaan samaysatana, ha ka yaabin in adigu wanaag aad hesho. Tusaale ayaan rabaa inaan siiyo. Waxaa jira wiil gabdhaha dhibaatadooda ka shaqeeyo, maanta oo dhan raadiyo muuqaalo iyo waxyaabo xunxun raadiyo. Ma gabar fiican ayuu helaya isaga? Maya. Ninka xun ma guursado ilaa iyo gabar xun, ninka fiicanna ma guursado ilaa iyo gabar fiican. Waxay ku jirtaa, haddii aad rabto daliil iyo caddayn, ayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlkii Eebe iyo axaadiistii Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam.
Gabdhaha Soomaaliya iyaga naftirkoodaba fiiriyaasi sharaftooda wiilasha u dhowrayaan. Ma dhahayaan qof heblaaya aniga muuqaalkan u diray asaa iga soo bixiyay, ma dhahayaan. Wixii waa ka dhaceen, gafkii wuu dhacay, shib nasabnimo afkooda way qabanayaan. Laakiin kawar haddii beri iidan meel kuusoo fadhiisa lahayd ee ku dhihi lahayd qofkaana saan iga yeelaye, asana dhaliishiisaa la saaro.
Haa, daruufahan saamaxin Adno in gabadha inta ay soo fadhiiso tiraaho muuqaalkan hebel hebel ayaan u diray ama hebel hebel ayaan iga duubay, ilaa iyo gabar geesiyad ah oo ku dhiirata arrinkaas mooye, haddana way adag tahay adoo qalbigaagii jaban, Baraha bulshada muuqaalkaagii adoo qaaban yahay inaad meel inta soo fadhiisato hadasho haddana aad bay u adag tahay. Laakiin waxaan kula talinayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay ka fiirsadaan wixii iyagu haddaanay gabadhan ma ugu horeyso, horey gabdho badan ayuu ugu soo dhacay.
Dad badan.
Haddii aanan laga hortagin oo gabdhaha inta aysan iyagoo isu duuban aanay waxaan ka hortaginna, kuwo badan ayaa ku dambeyn doona. Wiilal badan walaalahooda oo baraha bulshada lasoo dhigay ayaa la arki doonaa. Kuwo badan oo dhibaatadan dhacday mid lamid ku dhacdana waa la arki doonaa. Laakiin intaa waxay ku habboon tahay haatan in laga hortago oo si wanaagsan arrimahani looga hortago. Dadka dhibaatada geysanayana in badan way ogyihiin baraha bulshada, in ay ka feejignaadaan. Daawadayaal, muuqaalkan inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Wuxuu ku saabsanaa su-aalo aan weydiinayay Adna ka dumar ahaan sida ay u dareentay waxa ka socda baraha bulshada, iyo ka hooyo ahaan sida caruurteeda marka ay wax u gaaraan ama ay iyagu dad wax gaarsiiyaan ay dareentay, iyadoo tusaale usoo qaadatay caawa hooyada gabadheeda oo qaaban baraha bulshada la keenay, sida dareenkeeda uu yahay iyo sida marxaladda ay haatan ku sugan tahay. Ilaahay baa naga og ayaan leeyahay. Dib intaynu mid lacayn muuqaal noocan oo kale ugu kulmi doono, samasami salaamo, wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadiin.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa, iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna,